Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Premier Leaguegii waa uu soo laabtay, xisaabtuna way sii soconaysaa. Weliba toddobaad aada u adag ayaa la daawan doonaa. Afar kooxood oo kooxaha waaweynka ahne iyagii ayaa isku jabaya. Laba horyaalka isku haystaan waa Arsenal iyo Manchester City. Labo waxay isku haystaan top four ama top five waxaa la yidhaahdaba, Chelsea iyo Manchester United, halka Liverpoolna Merseyside derby ciyaareyso. Kooxihii waaweynaayo dhan koox kulan sahlan haysato waa ma jirto. Liverpool u romba ayadana Merseyside luuqa looga dhagan yahay. Saddexdaas ciyaarood ee waaweyn aan dul istaagayaa. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share gareeya, saaxiibyaal. Like waa muhiim, like dhacdhac ku siiya, saaxiibyaal. Jumca mubaaraga adile, soo dhawaada. Falanqeynta iyo markii aan dhameeyo sadaashooda, adiguna qaybta commentiga bal aragtidaada igu reeb, saaxiibyaal. Aan ku bilaaba, saaxiibyaal, habeenka sabdiga ah 4 saac oo habeenimo, haddii Eebba nafta nagu gaarsiiyo, waxaa bilaabi doonaan kulamada waaweyn ha Chelsea iyo Manchester United. Garoonka Stamford Bridge ayay ciyaartaa ka dhici doontaa, saaxiibayaal. Liam Rosenior ookiyaalo weyne, ninkan waa ku liitaa kulamada waaweyn markii uu ciyaarayo. Weli kama uusan adkaanin koox weyn sida Chelsea macalin ugu noqday, halka bedelkeedna Michael Carrick sida uu macalin u noqday kooxaha waaweyn markuu arkaba dhagta uu ku hayo. Sanadkan Manchester markii loo dhiibay, furashadii wuxuu ka dhigtay Manchester City, 2-0 uu kusoo dilay. Arsenal oo horyaalka hogaaminayso, horyaalka isku haystaan leh, waa qabtay, saaxiibyaal. Ayna muxuu ku sameeyey? Gurigoodii ayuu guuldaro kusoo biday, 3 gool iyo 2 gool ah. Ha falaay ninkii waa duulayay maalmahan, laakiin xoogaa xaaladda kusoo yara adkaata labada ciyaar u dambeeyay, maadaama guuldaro iyo bareejo uu qaatay, laba red card oo ciyaartooy muhiim u ah daafaciisana ay kulamada kulankaa ka maqnaanayaan, Lisandro Martinez iyo Harry Maguire. Ciyaarta saameyn ay ku yeelan karaan. Chelsea saddexda ciyaar u dambeeyay Premier League ee ciyaarto iyadana wax goola ma aysan dhalin. Toddoba gool miyaa laga dhaliyey? Toddoba goola laga dhaliyey. 3-0 Everton aa kusoo qabatay. Newcastle United aa gurigooda ugu imaatay 1-0. Manchester City aa gurigooda ugu tagtay saar camal 3-0. Toddobaadkan waa qoyantahaba guuldaradaas. Ha wax goolana ma aysan dhalin, toddoba goolna waa laga dhaliyey. Waa red flag weyn waaye Chelsea xaaladda ay ku jirta markaa fiiri, saaxiib yaal. Xagga weerarkii waa ka dhinteen maalmahan. Daaficiina waxba awalba sidaa caadiga waa lagu yaqiina, daafaca shakab shakabta waa lagu ogaa, laakiin weerarkay ku faka jireen meeshu ka baxay. Chelsea iyo Roseniorba waxaa usoo laabanaya ninkii Enzo Fernandez ahaa, kaasoo labada ciyaar u dambeeyay garax ku seegay. Samaha qadkooda dhexe iyo weerarkooda waxbuu kusoo kordhin karaa laleeyahay ninkan, haddii uu niyad haayo waay macnaha. Inkastoo uu aada u xanaaqsan yahay, haddana kulankan macalinka wuxuu sheegay inuusan ballan qaadi karin inuu safka koowaad kusoo bilaabanayo, laakiin waa u diyaar uu leeyahay kulankan sida caadiga sharciyan inuu ciyaaro uu leeyahay, saaxiibayaal. Chelsea iyo Liam Rosenior ma soo afjari karaan natiijo la-aanta kulamada waaweyn? Waa su-aal weyn oo ninkan dul saaran. Ha Liam Rosenior waa su-aal weyn oo dul saaran, saaxiibayaal. Michael Carrick iyo bandhiga fiican kulamada waaweyn oo haystane saameyn intee la ega ku yeelan kartaa Chelsea? Chelsea guuldarro la kulanto ama bareejo gasho waxay ka dhigan tahay rajadooda top fourka ama top five, shan kooxa soo baxaysee, inay god dheer kusii dhici doonto. Afar dhibcood hadduu jiraan Liverpool oo Everton la ciyaareysa, haddii guul gaaraan kaabigay saarayaan, hal dhibcooday noqonayaan, rajadoodii waa soo noolaata, shanaaday ku qabsan karaan. Qolyahan kale, Manchester United iyo Aston Villa oo isku dhibco ah, toddoba dhibcood ay hadda ka sarreeyaan Chelsea. Marka kuwaas uma dhowgo, Liverpoolaa dhow, afar dhibcooda ma soo qaban kartaa? Gambar ma dhigan kartaa Axadda Liverpool in lagu qabto? Ma rajeyn kartaa? Waana adigu shaqaysataa marka hore habeenkaas. Haddii la dilo Chelsea ama ay barbardhac gasho, waxay ka dhignaan doontaa, saaxiibayaal, in rajadooda top fourka god mugdiyo galay. Ha haddii la dilo horta waaba Liverpoolna ay ka faa'iidaystay badiso, toddoba dhibcood ay Liverpool u jiri doontaa, halka tiimkan kalena ay u jiri doonaan 10 dhibcood, saaxiibayaal. Marka waa xaalad adag waaye, saaxiibayaal. Inta Chelsea dhanka United marka la fiiriyo, saaxiibayaal, Lisandro Martinez waxaa ka maqan Maguire oo ganaax ku seegaya kulankaas, saaxiibayaal. Kobbie Mainoo isna laleeyahay tababarkaa lagu arko wuu soo laabtay, kulankaa diyaar u yahay leeyahay qadka dhexe inuu ka ciyaaro. Bruno Fernandes caawintii ma sii wadin karaa kulanka Leeds? Xitaa isagoo laga adkaaday haddana caawin uu sameeyey. Casemiro tradekiisa madaxa Chelsea yaa celin doono? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Kulankan Mbeumo kale miyuu Nova Fals ciyaari doona sida kulamada waaweyn looga barta Carrick? Kulankii hadeertan waa fariisiyey, Benjamin Sesko kusoo bilaabay.
So somehow waxay u muuqatay trick ah inuu kulankaasi wiilka chance siinayay, kan kana uu rabay inuu fadhiisiyo. Somehow saasaa ii muuqato. Ha, marka Cunha iyo Amad iyo ma perform garayn karaan. Ninka Mbeumo laftirkiisa, I think lixdii kulan u dambeeyay wax goola ma dhalin, bandhig ahaan hoos usoo dhacay, sare ma isku soo qaadi karaa? Bruno on fire, xirkuu ku jiraa. Senne Lammens waa mid kamid a ciyaartooyda bandhiga fiican sameynaya United. Ha, marka waa somehow meelaha ka muuqata Manchester United inay wax ka sameyn karta, saaxiibayaal, kulankan. Haddaba kulankan aad yaan ugu sii dheeraanine, waxa uu ka dhacayaa garoonka Stamford Bridge. Chelsea iyo Manchester United xaaladda hadda ku kala jiraan waa kala fiican yihiin, inkastoo United laleeyahay daafacan dambe wiilasha yararka Leny Yoro iyo weliba Ayden Heaven ay ciyaarayaan, amay dhibaato kala kulantaa. Ha, waa arkaynaa bal ayaga laftirkooda, saaxiibyaal. Haddaba natiijo ahaan ciyaartan waxaa ani aaminsanahay in goolal badan layska dhalin doono labada dhinac. Xagga Chelsea difaaceedana waa ayadan alusaal, xaaladeeda waa ogtihiin. Marka Chelsea iyo Manchester United goolal badanaa la iska dhalin doonaa ciyaartan. Natiijo ahaan waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, 3 gool iyo 2 gool Manchester United ayaa kusoo adkaanaysa. Adigana qaybta commentiga imaw, saadaashaada igu reeb. Axadda ikeen, 10-ka saac ee galabnimo, Liverpool iyo Everton. Weliba garoonka Everton ayaa lagu ciyaarayaa, saaxiibyaal, ee gurigooda cusbaa. Everton ciyaar ciyaar ma ahan. Ha, waa dhib badan yihiin Everton. Merseyside derby markay tahayna xisaabtu waa sii adag tahay. Liverpoolna xaaladooda allow sahal waa, saaxiibyaal, waa ogtihiin. Ha, lagaaga sheekey maayo. Champions League kasoo hareen, 2-0 Paris Saint Germain kusoo reebtay. Inkastoo kulankaas kulanka ka horreeyay Fulham ee Premier League gurigooda ay ku adkaadeen oo 2 gool iyo waxba ay ku adkaadeen, haddana Merseyside ay doonaan, saaxiibayaal. Hugo Ekitike dhaawac dheeraa soo gaaray, ninkaas dib looma heli doono xil ciyaareedka ka dhiman. Sidoo kale Alisson Becker isagana inaan la heli doonin ay u muuqataa. Shirka jaraa'id Alisson waxaa la ogaan doonaa macalinka uu qaban doono, saaxiibayaal, haddii update kala soo baxay. Laakiin ninkaas wamaya yaabo, anaa ku xaqiijinaaba, warkii ugu dambeeyay update-ka wuxuu ahaa ninkaas si sugata ka dhiman lama helayo Alisson Becker. So ninkan Mamardashvili aa goosha kusii jiri doono. Waa meel wax laga heli karo. Everton waa isku xiran tahay, koox dhib badan ayuu David Moyes haystaa. Garoonkoodayna joogaan, ha, gurigooday joogaan, rajo oo tartamada Yurub ayna leeyihiin. Chelsea kaabiga ku hayaan, I think hal dhibic miya wax sabab u dhexeydaba kaabiga iyo saddex dhibcood miya laba dhibic, xisaabtii inaan dib u hubiyo waa. Ha, tartamada Yurub meel usoo baxaan ay horta joogaan. Ha, Europa League ba Allah ka dhigay, meelay target garaysanaysaa kooxdan. Sida daraaddeed Liverpool ayna waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato oo ay ka fogaato chance-ka ay ka helayso, Chelseana ay ka dheeraan karto haddii Chelsea guuleysato, macnaha meesha inay afartan dhibcood ku hayn karto. Haddii Manchester United ay guuleysatana inaan gapkaas kusii dheeraanin. Hadda saddex dhibcooda Manchester United sareysaa, ha, booska saddexaad ku jirto. Ayadii iyo Aston Villa saddexaad afraad waa ku wada jiraan, goal difference le looga haya maane, min 55 dhibcood isla leeyihiin. Saddex dhibcoodaa laga sareeyaa Liverpool. So kulanka inay ka faa'iideystaan rabaan. United Chelsea waa isku jabayaan, maalina imaanayso adiga iyo Chelsea isku jabaysiin, adiga iyo Manchester isku jabaysiin. Xaaladahaas kooxaha kale ka faa'iideysanayo. So Liverpool inay gameka ka faa'iideystay u baahan tahay. Everton ayna waa dhib badan tahay, waxay rabtaa inay tartamada Yurub soo gaarto. Kooxaha waaweyn markay meesha ugu imaadaanne dheel dheel wax ugama soo cunaan. Xaalad noocaasa iyo Liverpool bandhiga ay ku jirto, Arne Slot iyo kooxdiisa la isku haleyn karin. Ha, bandhig ahaan ma la isku haleyn karo. Kooxaha isku aadan ee adagne Liverpool waa u rafaadsan tahay maalmahan. Ha, haddana away from the home kuma sii jirta Liverpool. Away from the home aaday usii liitaan, saaxiibyaal. Gamekan markaa meel walba ka fiiriyeen Liverpool, Alexander Isak oo kale waxaa laisleeyahay kulanka ugu dambeeyay, maadaama 45 daqiiqo u ciyaaray, kan 60 daqiiqo, 70 daqiiqo meelahaas inuu ciyaari karaa loo badinayaa, saaxiibyaal. Saalax isaguna kulamadii ugu dambeeyay Liverpool macsalaameynayuu ku guda jiraa. Liverpool away, Everton away u ah, daafaca Liverpool xaaladiisa shaki. Waxaasoo dhan markaa isku dhufta, saaxiibyaal, aniga waxaa iisoo baxday ciyaartan barbardhac 1-1 ama 2-2 laagdaadoo kale inay imaan karto. Waxaan waa iska dheh, waa umaanay, wixii kale waa qoran yihiin oo xagga Allay ka qoran yihiin, saaxiibyaal. 1-1 aan qaadanaa gamekan. Ha, hal meel go-a. Adigana imaa qaybta commentiga, saadaashaada igu reeb. Gameka ugu dambeeya waa gameka kale ee horyaalka go-aaminaya. Top four iyo sheekadiisii waa soo dhameeyey, xagga iga soo dhig. Gamekan waxa uu ka dhacayaa garoonka Etihad Stadium 12-kii bar maqribnimo maalinka Axadda. Liverpool sheekadeeda markay noo soo dhammaato ayay tan ku xigsan doontaa, hadduu Eebe nafta nagu gaarsiiyo. Garoonka Etihad Stadium Arsenal waxaa looga baahan yahay guul inay ku gaarto, taasoo ka dhignaa doonto liiga inuu tegi doono 9 points uu ku laaban doono.
City hal dhibic hal kulan gacanta ku haysta hadday rabto taa. Marka Arsenal waxay soo laaban doontaa natiijo fiican ayadoo wato, horyaalkiina gacanta ku wadato. Xaggay horyaal ka soo qaadan kartaa halkaas. Hal midoo kale faa'iidana way heli kartaa, inay barbardhac kusoo gasho garoonka Etihad Stadium, taasoo ka dhigan in lix dhibcood weli barnaamijku noqon doono. Saddexda dhibcood ee kulanka Manchester City ay haysato hadday soo ceshtane, horyaalka saddex dhibcooda farqiga u dhexeyn doono. Xoogaa waa lagu sii adkeysan karaa, laakiin guuldaro maalinkii ku dhacdo Arsenal, horyaalkii 100% waa isfuray. City iyo Arsenalna waa u sinaan doonaan, sababtoo ah markii la fiiriyo kulamada haray isku dhibcay noqon doonaan hadday wada guuleystaan. Ha goal difference aa lagu kala bixi doonaa. Waana sababta uu leeyahay horyaalkii intaas ay soo heshay Arsenal inuu noqdo mid irda furana waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, khasaaradii ugu weyneed ee kooxda ay gasho. Artetan inuu kooxdan sii maamulo uma qalma seasonka soo socdo haddii sidaa wax u dhacaan oo koobka waayo. Ha taasaa leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arteta big gameska si fiican uma ciyaaro, kooxdiisu bandhig fiican ma sameyso. Weliba waxaa worry ama welwel ku gelinaya bandhiga kulamadii u dambeeyey ee Ingiriiska, jabkii ay kasoo qaadeen finalkii City ay kaga guuleysatay iyo mooladii yartaa heeduu sameynayay Rayan Cherki. Waxaa is leedahay damage weyn ciyaartooyda u geysatay, sababtoo ah kadib FA Cup baa ku xigay, Southamptona ka reebtay, waa baxeen. Champions League hal kulan soo guuleysteen, waa soo laabteen. Premier League Bournemouth aa qabatay, gurigooday kaga badisay, weliba bandhig boring ah meesha kusoo bandhigay. Hal penalty aa dhalay oo keliya, laba goolaa shabaqooda la gaarsiiyey. Waa baxeen. Toddobaadkan oo lislahaa kahor kulanka City boorka iska jafi doonaan, 0-0 Sporting Lisbon oo Emirates imaata. Taas marka welwel waxay ku gelinaya ah Arsenal weerar wax u dhalay ma haysato. Saka waa halkan ugu dhibka badnaa kooxdan, isagana 90% shaki weyn la gelinaya kulankan inuusan fit u noqon karin oo waqtiga ayuu la dagaalamayaa, sababtoo ah dhaawaca gaaray xidigan waxaa laleeyahay haddii risk lagu qaato waxay keeni kartaa dhibaatadiisiina sii badato. Xidiga kale ee Timber isagana lama huba. Captain Odegaard waa lamid, jilibku wax ka sheeganaya. Madueke Tabebe fooraba ka baxee, isaga laftirkiisa xitaa kulanka Champions League dhaawac uu ku baxa, waa dhutinayay xalay. Waxaasoo dhan markaa fiirisa, marka dhaawacyada Arsenal wareerinaya, weliba kulanka xilli xasaasi ugu soo aaday, waxaa is leedahay Arsenal koobkaan rabinba, koobka aaba diidanba nimankaana is leedahay, saaxiibayaal. Sidaa daraadeed kulankan dhanka Manchester City-na positive ay helayaan. O'Reilly ninkii ahay tababarkaa lagu arkay, waa soo laabtay, waa ninkii koobka ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, labada madax ka dhaliyay. Sidoo kalena Man City high flying waa Arsenal. Haddaan kaaga sheekaya xaaladda ay ku jirto, City waa ka duwan tahay, opposite waaye. 2-0 Arsenal koobkay kaga qaadeen FA Cup-ka markii la wada ciyaaraya, halka City Arsenal la reebayay 2-1 lagu reebayay, City Liverpool loo ballamiyey, 4-0 ay ku dhufteen, big win waay. Waxaa la imaaday kulankii Premier League, Man City Arsenal waxaa loo ballamiyey Bournemouth, gurigoodaa lagu tuma 2-1. City away Chelsea u tagta oo Champions League rabta inay usoo baxdo, 3-0, taasoo ka dhigan toddoba gool inay dhaliyeen saddexda ciyaar u dambeeyay. Yay ka dhalinayaan? Liverpool, Chelsea iyo Arsenal laftirkeeda. Arsenal marka soo laabanayso way yara adag tahay koox aad dhowaan garaacday inaad mar labaad garaacdid. Waa hadalkii ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Artetan wuxuu ku jawaabay: "Dab baa iga shidan, waxaana rabaa inaan dabkan," wuxuu leeyahay, "toddobaadyada soo socda aan wacdaro ku dhigo. Dab baa nugu shidan," uu leeyahay, "aniga ahaan guulaan u oomana," uu leeyahay, "taariikhaa rabaa inaan qoro." Champions League semi final ay gaareen, taariikhii qoreen, laakiin horyaalka Premier League Etihad Stadium noloshooda ku xirantaha, saaxiibyaal. Ha waa kulankii ugu weynaa sanadihii u dambeeyay Premier League ka dhaca, laba kooxood oo liiga ku dagaalamayso, ciyaar go'aaminayso. Meel walba kulanka markaa u rogrogtid, kulanku waa big game, wuxuuna go'aaminayaa titleka horyaalka Premier League. Laakiin labada kooxood xaaladaha ay ku kala jiraan markaa fiirisid, kooxda kaalinta koowaad ku jirta horyaalka hogaaminayso ayaa xaalad poor ah ku jirto, halka kooxda labaad ee chasingka wax ceersanaysane ay, saaxiibyaal, high flying tahay. Laakiin 90 minute oo wixii hore waa dhaceen, waa lasoo dhaafay ayaa labadooda dhex taalo. Kooxdii high flying ahayd aa seexan karto, tii jiiftay aa soo kici karto. Waxaas waa football. Laakiin haddeertan qaabkay wax u socdaan marka wax lagu qiimeeyo, ciyaarta favouritekeedu waa Manchester City iyo Pep Guardiola. Hadday sidaas favouritekaana ay kusii qaataan, ay guusha ku helaan, horyaalkii waa furmi doonaa.
Finalkii Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Annaga favourite maan ahay, Arsenal favourite ahayd, laakiin hadda anaa favourite," uu leeyahay. "Marka pressurekaas waxaan rabaa inuu saameyn ugu yeelan," inuu leeyahay. Waana sax, hadda ayaga favourite ah. Haddaba Arsenal halkaasi hadday u tagto eber eberan difaacanaynaa, gadaalan gelaynaa, hal goolo xilli xun ka dhashtaa ku filan. Haa, halkaa taga idinka oo gool raadinaya, kadib goolkaa isku ilaaliya. Goolkaas ama bareej ha keeno ama guul ha gaaro. Ani talaasaan siinaya Arteta. Laakiin Arteta gadaal istaagaya hadduu dhaho, weerar haddii lagaa dhaliyo wax kuu gooyo meesha kuma jiraan. Ha, set piece le maa la set piecesna nin dheere u hayaan. Ninkaa goosha ku jiro waa soo baxaa, madaxa gacanta inuu bixiyo rabaa. Haddii la foul waa foul, xogaa percentage waa yaryahay macnaha set piece maalmaha Arsenal xitaa waa lasoo fahmay. Marka saaxiib yaal, kulanku waa kulan weyn aan lagu dhiiran karin natiijada ka imaan karta. Laakiin markaa fiirisid Arsenal weerarkeeda aad aa loogu cabsanaa, inkastoo difaacooda xoogaa yara fiican yahay, haddana maalmaha difaaci xitaa waa loo daata Arsenal. Difaacii raggii adkeynayay qaar baa maqan. Ninkii Calafiori ahaa iyo ninkii dambeedka midig ahaay Timber, labadoodu waa maqan yihiin. Taasaa welwelka sii dhalinayso. This game ciyaartooydiisa line upka Arteta hadduu isku helo, cabsida uu ka saaro ciyaartooyda uu ku abuurayo kulamada waaweyn, uu leeyahay is ilaali, banooniga haluuminina, kan iska ilaali, pressurekaas hadduu ka dhaafo, feel free, xurriyad weerartama, banooni qurxun dheel hadduu dhaho, Man City waa iska celin karaa. Laakiin hadduu cabsidii kusoo galo aan ku naqiinay, macsalaama leeyahay Arsenal. Haddaba natiijada ciyaartan maxay ku dhammaan kartaa? Waxaan isleeyahay gamekan waa game closely, isku dhow, natiijadiisu aysan kala dheeraan karin aan isleeyahay. Sidaa daraaddeed 2 gool iyo gool Manchester City aan qaadanaya. Adiguna qaybta commentiga imaw, sadaashaad igu soo reeb saaxiibyaal. Ciyaaraha walba kadibna wixii soo baxo falanqadooda waa isku soo laabanina saaxiibyaal. Jimca u arag.